Somaliland waxaa sii badanaya xarigga wariyayaasha iyo weliba xarumaha tiifiyada. Arrintaas ayaa noqonaysa mid hadda sii kordhaysa, waxaana u dambeysay in albaabada la iskugu dhuftay xaruntii Hadhwanaag ee shabakadaas, iyadoo wariyayaal shabakada ka tirsanna ayagana qaarkoodna la xidhxidhay. Wariyayaasha Somaliland qaarkood ayaa iyagu baxsad dalalka dibadda u galay, qaar kalena baacsi ayay xukuumaddu ugu jirtaa. Arrintaas ayaanu haddaba ku eegi doonaa falanqayn la xidhiidha. Waxaana xarunta guud ee telefishinka Sahan istuudiyaha koowaad nagula sugan bara sare Cabdi Cali Jaamac. Kusoo dhowow ugu horeyn telefishinka. Waxaanse ku weydiin lahaa ugu horeyn bal xarigga wariyayaasha iyo weliba xarumaha telefishinada ee sii badanaya sidaad u aragta?
Waad mahadsantahay Bedri iyo Sahan TV. Runtii waxa weeyaan, anigu marka arrini dhacdo inta badan waxaan isku dayaa inaan sharciga u eego, waayo sharcigaa dee dhexayno ama ogtay oo dee qabanaya dowladdana wuu qabtaa sharcigu, dadkana wuu qabtaa oo muwaadiniintana wuu qabtaa. Marka muwaadiniintan imika la xidhxidhay ee saxafiyiinta ah, anoo runtii marka waxaan u eega anu aanan ku xumey anoon ayaan u eegaa. Oo waxa weeyaan xukuumaddaas haddaan maanta idhahdo xukuumadda waa iskuma fiicnidine ku rog, dee Ilaahay bayna yidhi walaa ma garanaysaa cadaalad sameeya, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa laa tacdiluu icdiluu huwa aqrab litaqwa. Anuu sharcigaas umaan u eega. Marka runtii markaan eego waxa weeye waa laga gardaran yahay inamada saxafiyiinta, waxaa looga gardaran yahay xeerka saxaafadda ayaynu isla noqonaynaa. Xeerka saxaafaddu wuxuu sheegayaa haddii khalad ay galaan inamada saxaafaddu ama magaranaysa TV ahaado ama wuxuu doona ahaade, dee in maxaan ku dhaha la ashkateeyo meheradii oo iska furan ay mulkiilihii iyo shaqaalihii oon la xidhin, dabeedna kiiska la sugo. Laakiin imika waxaa bilaabantay sheeko ah in meheradii la xidho, mulkiilihii la xidho, shaqaalihii qaar ka mida la xidho. Anu taa waxaan arkaa tacaddi lagu tacadiyayo saxafiyiinta, lagu tacadiyayo. Iskabana lihi anugu xeerkaa sheegaya lama xidhayo ee dacwad baa lagu furaya xeerkaa leh. Dee markaa dowladdu ma xeerkay jebinaysaa? Ma xeerkay ka weynta dowladdu? Eeg, anigu waxaan oran lahaa doodeennan reernimada iyo waxaan bay naga daayay gebigeedaba, war dood xeer baynu soo baxayna.
Wasaaradda warfaafinta go'aan ayay soo saartay la xidhiidha in wararka qaabka loo kala horreysiinayo, wararka Somaliland la horreysiiyo, kuwa dambena wararka dibadda laga dhigo, waa sida ay qoraalkeeda ku sheegtay. In arrintaa markaad eegtay iyo wasaaradda iyo maxaa kaaga baxay?
Horta waxay ku xidhan tahay taasi waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dee waa arrin professional ahoo wariyaasha u taalla. Sharciyadana waa la eegaya waddamada ka register geysan yihiin. Iminka TV-gan imise waddan buu ka register geysan yahay? Mata hadduu Ethiopia ka register geysan yahay, Xamar ka register geysan yahay, Hargeysa ka register geysan yahay, dee shuruucda waddamadaas oo dhan waa inuu ixtiraamo. Marka shuruucda waddamadaas oo dhan buu eegayaa, wixii ku yaalo dhan buu ixtiraamayaa. Dee waxa weeyaan markaa taasaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan. Laakiin wax kaloo xaq loogu leeyahay in professionally la farageliyo siday wararkooda u kala muhiimsan yihiin iyo waxa ya lama fargelin karo. Marka dee anigu meelay ku qorantayna maan arag bolisiga wasaaradda warfaafinta warkaygu ha ugu horeeyo. Warka umalay maayo Ethiopia inay odhanayso warkayga Ethiopia ha ugu horeeyo, Jabuutina inay odhanayso wararkaygu ha ugu horeeyaan. Dhammaantoodna way ka wada register garaysan yihiin, soo maha? Marka hadduu mid walba yidhahdo wararkayga loogu horreysiiyo, dee way confuse garoobayaan. Marka wuxun baa muhiima in shuruucda lagu noqdo waddamadu leeyihiin. Anigu tviyadii waxaan odhan lahaaba iyo dhammaan warbaahinta o dhan ha ixtiraamaan sharciyada waddamada ay ka register garaysan yihiin ee xafiisyada ku leeyihiin, dhammaantood ha ixtiraamaan. Laakiin anigu dowladahana waxaan odhan lahaa shaqadooda ha ku faragelinina, detailska ha ku faragelina dee hoose ee professionalka ah, warku siduu u kala muhiimsan yahay. Dee maaha khasab dee in loogu horreysiiyo madaxweynaha Ethiopia ama madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu mid walba yidhahdo ka Jubbaland yidhahda aniga igu horreysiiyo, ka Puntland yidhahda warka deniha loogu horreysiiyo, innaguna idhahno warka madaxweynaha loogu horreysiiyo, dee wixii muhiim iyagaa garanaya. Maxaan ku dhaha wariyaashu mana aha sidii berigii hore maaha tviyadu waddan keliya kama register garaysan, wadamo badan bay ka register garaysan. Marka duruufahana hala eego, shuruucda waddamadan oo dhan hala wada eego, markaa dabeedna wixii halays wada waafajiyaan odhan lahaa anugu. Marka waxaan odhan lahaa warqadda uu soo saaray wasaaraddu soo saartay waa warqad runtii aan waxaas oo dhan tixgelin baan odhan lahaa anigu, warqad weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa bolisiga dib ugu noqdo, bal bolisigiina maxaan ku dhahdaa idinkoo la eegaya bolisiga TV adduunyada ku isbedesho waa global. Bahalkan TV-gan aad moodayso inuu ku yaalla Hargeysa kuma yaallo. Iminka kii aad xidheen ee horyaal waa kan daldalmaya. Marka sheekadu sheekadii hore maaha, TV-gu in waddankaaga ku yaalla aad moodaysay kuma yaallo. Marka waa shuruuc cusub bay u baahan tahay, technologygan cusubi shuruuc cusub iyo bolosiyo cusub buu u baahan yahay. Marka waxaan u malaynayaa in dhibaatadu tahay in aanay ma garanaysaa dowladdeenu la socon xawliga ku socdo technologyga sidii hore moodayaan.
Warbaahinta laftooda talaad usoo jeedisay, maxay ahayd talaas?
Runtii anigu inamada la xidhay ee maxaan ku dhahaa saaxiibadaya, anigu warbaahinta waa saaxiibaday. Anigu warbaahinta kama shaqeeyo, laakiin warbaahinta waxaan ahay saaxiibada ugu dhow, waayo fariintayday qaadaan, lacag ima weydiiyaan. Waxa weeyaan markaa aniguna waa inaan u doodaa marka la xidho. Doodistaana waan sheego, hadday gardaran yihiin u doodi maayo. Anu ma qabo in saxaafaddu waxay doonto iskaga hadasho, dadka ku xadgudubto. Waxaan qabaa anigu waa bini aadan, way gefi karaan, laakiin ha loo maro xeerkeennu wuxuu sheegayo oo ah inaan la xidhin meheradii iyo mulkiilihii. Iminka waa in deg deg loo soo daayaa inamada xidhan, waayo xeerkaa dhigaya inaan la xidhidde. Ma Cabdi basaale mise xeerkaasaa le? Hadduu Cabdisaa leeyahay ha qaadanina, gidaarka ku dhufta. Laakiin hadduu xeerku saa leeyahay iska soo daaye. Haddaad iska soo dayn weydaan, sharciga ku shaqayn weydaan, annagu dadkuna berito waxay idinku samayn doonaan cisyaan madani, waxay diidi doonaanba amarka dowladda bayna qaataan gebigiisaba ayay diidi doonaan. Maxaa yeeli doontaan marka? Yaa foolka yaa yeelanaya? Foolka waxaa yeelanaya markuu maxaan ku dhahay, maxay ahayd, haddii duqdii hadday durdurisay aarankiina maxaad u malaysay bay noqonaysaayo, dee gardarrada idinkaa yeelanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, marka anigu waxaan soo jeediyey si aan u taageero saaxiibaday oona gardarrana ku taageeraya inaan sharci ku taageerayo, petition baan soo jeediyey. Waxaan soo jeediyey in 5,000 oo qof la helo, oo 5,000 oo qof warqad ay saxeexaan la helo, petitiona baarlamaanka aynu geyno. Haddii xukuumaddii ka joojin weyday weerarkii iyo inaa qardajeexii sharciga, inay sharcigii u marto, inamadii way khaldami karaan, laakiin aanay ay diiday inay sharcigii u marto, dariiqiisa ay u marto, weliba iminka ay isku dayeyso inay garsoorkiina aan u tuhmayno inay maxaan ku dhaha gacan maroojinayso. Dee waxa weeyaan markaa in maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, inaguna aynu xaq inaga raagay doonano ayaa soo jeediyey saaka. Hadda bartayda bulshada haddaad booqatay, waxaa soo jeediyey 5,000 oo qof in la helo oo idhaahno TV-gan iyo idaacaddani inaguna aynu markaa dee weerar qaadnay. Inaguna weerarku iminka adduunyadii dagaalkii waxa isugu dhamaaday, maogti waxaa lagu dagaalamaa qalin iyo sharci. Marka qalin ilbaxnimadu waa inaan qalin iyo sharci ku dagaalano weeyaan. Taasaa dowladnimadeena wax u taraysa. Marka aynu dhahno annagana xaq badan oo naga raagay ayaan doonaynaa TV-ga iyo idaacadda ku socda cashuurtayada ya waxaa laga maali har iyo habeen waxaa ka socda ra'yiga xukuumadda iyo fikirkeeda iyo propagandadeeda ka socota, oo idhaahno intaynu baarlamaanka u gudbino 5,000 oo qof saxeexooda, aynu idhaahno TV-gani sida sharciga saxaafaddu sheegaya, again again, mar labaad, sida sharciga saxaafaddu sheegayo, mar walba inaan iska hadla maaha. Sharciga saxaafadda laftiisu wuxuu leeyahay waa in idaacadda iyo TV-ga qaranku ay dhexdhexaad u noqdaan ummadda, dhexdhexaad u noqdaan. Marka waxaan leeyahay sharciga halkan lagu soo noqdo imika dhexdhexaad moo yahay baa isweydiin leh.
Waaye bara sare ayaa tahay oo Somalilandna saxaafadeeda aada ula socday. In wariyayaal la xidho ama xaruma la xidho, maxay Somaliland usoo kordhinaysaa bay kula tahay?
Sumcad xumo ayay soo kordhinaysaa. Waxa weeyaan riboodada human rightska soo baxaya, riboodada adduunka ee soo baxa, warbixinada ay soo saaraan hay'adaha loo yaqaano hay'adaha xuquuqda bini aadamka ka hadla, ma taqaannaa cidda ugu muhiimsan ay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan, magaranaysaa, dhowr wax bay ka hadlaan. Waxaa ugu muhiimsan saxafiyiinta. Dabeedna waxaa dhacaysa adiguna ictiraaf baad doonaysaa, waxaad leedahay waxaan doonaya inaan wejigii wanaajisto. Marka la yidhahdo meeshaas waa meesha xuquuqlisaanka ugu liita adduunyada, yah qodobka ugu weyne ka hadlaan, qodobada ugu waaweyne ka hadlaana saxafiyiinta ka mid ah. Meeshaas saxafiyiinta sidee loogula dhaqmaa ayaa ka muhiima. Marka waxaan odhan lahaa markaa dee haisdaalinin oo ictiraafkan iyo waxaa leedahay waan doonaynaa iyo wejigan aad leedahay waan fooldhaqanaynaa, waxbaa fooldhaqanina, xabajadiina markaa iska wata haddaad waxaan samaynaysaan baan anigu odhan lahaa. Waayo dee adduunyadu reports bay soo saaraysaa saxafiyiinta. Maxaa laga imse saxafi baa la xidhay sanadka, imse saxafi baa lagu dilay halkaa, imse saxafi baa lagu ma garanaysaa jirdilay, la caburiyey, la xidhay, maxaan ku dhahay, meheradoodii la xidhay. Dee markaas sumcad xuma ayay u keenaysaa dowladda Somaliland.
Maxaa keenay kula tahay arrintan oo dad badan isweydiinayaan sababta xariggan uu u badanaya keentay? Maxay tahay adig kula tahay?
Sababta keentay waxa weeyaan, aniga waxay la tahay waxa weeyaan nidaamkaynu qaadanay ee ah nidaamka dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan oo iyo dastuurkeenna oo ah dastuur ballan qaadaya xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ballan qaadaya ayaan iyo waxaan iswaafaqsanayn sida dhaqanka xukuumaddu u dhaqmayso. Marka xukuumaddii de waxa weeye layligu wuxuu ka didaasoo maahayn biyaha kashiisa ku jira. Markaad is og tahay inaad maxaan ku dhahdaa qardajeexayso oo aad meeshii golokafuul ku wado oo aanad sharci u eegeynin oo aanad maamul eegeynin oo aanad waxba eegeynin ya.
Waaye hadda xukuumadda madaxweynuhu 2 sano ayay u dhowdahay. Labadii sano wariyaasha la xidhay iyo xarumaha la xidhay aad ayay u badan yihin. Maxaa laga fili karaa saddexda hadhay?
De haddii la bedeli waayo dhaqankan iyo habkan imika ay dowladda u socoto, hadday bedeli weydo, waxaan filayaa dadku wacyi way qabaan, waanay ogyihiin nidaamka waddankani dastuurkiisa. Dadku way ogyihiin inuu yahay nidaam dimuqraadiya oo xora oo xorriyatul qowlka la ogol yahay iyo saxaafadda la ogol yahay. Hadday xukuumaddani saa kusoo socoto, Dadku way ka xishoonayaan, dad badan baa xishoonaya, dad badan oo aqoon le baa jira. Aniga TV badan baa wareystay, macnaheedu maaha inaan keligii aqoon leeyahay. Dad badan oo aqoon leh xishoonayaa jira. Waxaa dhici doonta maalin aanay xishoon doonin, ay soo bixi doonaan oo runta sheegi doonaan. Waayo ma anfacaysa dee tani. Marka dambe waxay noqonaysaa in dadka la iska hor keenay noqonaysaa marka dambe. Doodan aniga waxaan lahaa aqoonyahanka o dhan, waxaan lahaa aqoonyahanka, waxaan ugu baaqi lahaa intiina xishoonaysaa, in badan baa xishooteen, soo gala saxaafadda, ka warrama sideedoo kale, ka warrama wixii jira, ka warrama, sidaasaynu ku badbaadinaa. Dooda bedela, dooda Garxajis iyo Awal iyo waxaa inaga bedela. Waxaa dad kalaa waddanka nagula nool, xataa xadgudub bay ku tahay dadka kale waddanka nagula nool. Waxaan aan ku hadlaynaa waxa weeyaan dooda aanu bedelna sharci. Haddaad doonaysaan Somaliland la wada leeyahy iyo haddaad doonaysaan maxaan ku dhahdaa, saami qaybsi, sharcigun bay ku jirtaa, waxa sharcigun bay ku wada jiraan. Marka maxaad la daalaysaa? Muxuu yidhi? Haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xilo dooni Xamaraag joog, soo ma ahayn? Marka adigu waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan haddaad doonayso wanaag iyo wax wada lahaansho, sharciga ku dooda, miimka ka qabsada. Anigu waxaan dadka u horseedaya in sharciga laga qabsado. Doodana waan bedelaynaa totally, dooda qabyaaladda waan bedelaynaa. Anigu xataa iminka ma nabciye shakhsiyaadkan kale taliska wada, wallahi waan u nasteexaynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iska daaya, waxaan saaxiibaynu hayn, waynu soo wada halganay, Kulmiyaynu wada hayn, igama xigtaan xukunka, igama xigtaan. Waynu dadaalkan geliyey maydaan geliyey kuwiina maanta madaxda ka ahay, ilaa kuwa ugu sarreeya may gelin. Walaalayaal, nagama xigtaan waddanka, dadaalkan xisbigan xataa naga xigin oo hawshan noo soo gallay aad ogtihiin. Dee waanu iska xishoonaynaa. Dee wax weeye joojiya walaalayaal, anigu waan idiin naxaynaa, idinkaanu idiin naxaynaa, mustaqbalkiina, aayihiina, khaatumadiina, aakhiradiina wallahi u naxaya. Idinma nebici, waan idin jecele. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo noqda dariiqa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay bara sare, aad iyo aad ayaad umahadsantay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa bara sare Cabdi Cali Jaamac oo si qoto dheer nooga warramayey qaabka uu u arko xadhigga wariyaasha sii badanaya iyo weliba xarumaha telefishinada. Intaan falaqayn tan oo kale a dib u kulmi doonaa haddii Rabbi idmo, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.